Ingiriiska saa u taqaanin mooyaane, ilaa hadda male waxaa loo yaqaano distoor mudawana, distoor qoran male waddanka Ingiriiska. Acts waxa la yidhahda wuu leeyaho kolba soo baxa, laakiin ummadda Ingiriis waxa uu distoora dhaqankeeda. Markaa dhaqankaa la ilaaliyaa, yani hidiya dhaqan waxay ummadda u leedahay ayaa distoor u ah. Xataa qaanuunkeeda marka la eego, waa qaadiga qura ijtihaadka loo ogolaya, waa qaadiga Ingiriiska. Qaadiga Ingiriiska dhacdo cusub intuu ka ijtihaado wuxuu ku xukumaabaa qaanuun noqon doonaa hadhow. Marka uu ka yaro nidaam gedisan yahay nidaamada reer galbeedka. Awal ciddii isticmaashay inay samayso waxa loo yaqaano baarlamaanku waa waddanka Ingiriis bu ahaa, laakiin siduu ku yimi? Wuxuu ahaa baynu leenahay waddanka Ingiriis mathalan markii hore shuuradu waxay ahayd manxa wuxuu bixiyo boqorku oo kale. Yacni boqorku maalmaha qaarkood inuu dadka qaar isaga yeedho odayaalo, dabeetana uu la shiro, hadduu doonana uu iska diida de. Marka waxay idhahdaan wuxuu la shiri jiray dadka wajahaa, yacni odayada iyo maalqabeennada iyo rijaalu diinka, wadaadada iyo waxaasbu intuu isugu yeedhaa buu la shiri jiray. Markii dambena waxay noqotay in majaalis loo sameeyo. Majliska kani wuxuu noqday markii dambena in la kala bixiyo, laba majlis laga dhigo. Ilaa iyo arrintii waxay gaadhay in boqorka shaqada laga saaro markii dambe. Maxaa keenay in boqorka shaqada laga saaro? Matalan 1714-kii markuu xukumayay George the First, George Ilawal ninkii la odhan jiray, ayaa waxa dhacday boqorkaasi af Ingiriisiga mu aqooni. Yani boqortooyinka Yurub intay kala guurguursadaan baa waxaa dhici jirtay nin quri inuu dhaxlo afar waddan oo Yurub ka mida boqortooyadeeda, dabeetana waddan aanu afkiisaba aqoon uu boqor u noqdo. Marka George kii koowaad oo kale muu aqoonin af Ingiriisiga. Taasi waxay keensatay inuu doorto waxay u yaqaaneen alwasiir alawal, ama waxa nimka loo yaqaano ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhun baa markaa shirka fadhiista, wixii shirarku ka dhammaadaan ayuunbuu taqriir ku qoran afka Latiniga unbuu usoo gudbiyaa, dabeetana taqriirkaasuu iskaga gaabsan jiray. Markuu dhintay Georgekii koowaad ayaa waxaa qabsaday kursigii boqortooyada Georgeka labaad. Georgeka labaad 1727-kii buu qabsaday, laakiin isagana waxaa ku dhacday noobat min aljunuun, wuu waashay. Markuu waashay ayay noqotay inuu wasiirkii wasiirul awalkii iska yaro helo power xoogan oo uu waxyaabo badan iska isticmaali kara, ila wuu waalayay ninkii waraaqaha loo geyn lahay. Markii dambena waabuu indhabeelo, noobaadkii junuunkee ku dhacay indhala-aan baa usii raacday. Taasi waxay keentay darafkii ra-iisul wasaaruhu inuu weliba sii yaro xoog bato. Waxaa qabsaday baa la yidhi Georgekii afraad 1820-kii, laakiin kaasina wuxuu ahaa malaa dhallinyaradeena dambe Soomaaliya see u nooshoo kale nin u nool, yacni qoladan intay habeenkii iyo waxaa soo jeeda iska tumato, maalintii oo dhan hurudu ahaa. Wuxuu soo seexan jiray baa la yidhi 6da galabnimo ayuu soo toosi jiray. Cadceeddu markay sii dhacayso 6da galabnimo ee duhurka ka dambaysa ayuu soo kici jiray. Markaa wuxuu aba yidhahdaa nin iskaga dawaqsanba isagu tumasho iyo baabka. Taasi waxay keentay baa la yidhi weliba ra-iisul wasaaraha dhankiisii inuu sii xoog bato. 1837-kii ayaa waxaa qabsatay gabadhii Victoria la odhan jiray, iyadoo 18 jira. Dabeetana markay gabadhna noqotay, inan yarna noqotay, waxay noqotay in xukunka waxoogaa gacanteeda uu kasii baxo. Wuu sii xoogaystay, ninkeedii baa dhintay. Markii ninkeedii dhintayna waxaad moodaa in laba shaqo tiray. Ilaa iyo maanta waxay gaadhay boqortooyadu inay tahay maxay? Waxay idhaahdaan tamlik walaa taxkum, masuunatun walaa tukhti bay idhahdaan. Way hanataa waxse ma xukunta baa la yidhi. Waa boqor oo waddanka iyadaa ka talisa, laakiin talada waddanku gacanteeda kuma jirto, ma xukunto. Markaasi weliba waxay ugu dareen, waxay dhahaan waa masuunatun laa tukhti, waa mid la dhowray oo ma dembaabto, ma gafto. Sababtu waa maxay? Licadami mas-uuliyatiha bay idhahdaan. Waxbaba haddii qofka loo dhiibo shaqo dee waanu gafi karaa, waanu maxay asiibi karaa, soo maha? Haddii bilaa shaqo lagaa dhiga maxaad gefi? Shaqaba ma haysatidi. Waxay idhahdeen boqortooyadii hala ikraamo, ha laga dhiga bay idhahdeen masuunatun laa tukhti, mid la dhowray oo aan gafin, yani xukunkii oo dhan baa laga qaaday. Marka iyadu mana gafto iminka, halkeedana waa iska fadhidaa. Waxaan uga jeedaa fikradda ah inuu ra-iisal wasaaruhu taliyo, in baarlamaan la doorto, xisbul aqlabiya inuu meesha maamulo, xisbul aqlabiya inuu ra-iisal wasaaraha sameeyo, ra-iisal wasaaruhu inuu wasiirada doorto, dawladdu inay wasiirada ka koobnaato, wasiiradan ra-iisal wasaaruhu u taliyo, madaxweynahana aan waxba loo gudbinin ama dawladda uu ninkani ka wakiil ahaada. Xataa maaha masale ku timi fikrade, waa masale ku timi xukun un la kala boobay inuu qoladaasi u hadhay. Markaa xataa falsafada ah in la sameeyo laba majlis.
Walow ka Maraykanna ha noqde, kuma imanin aragti, yani fikrad inta la fekeray maamula. Waayo labadan majlis ee bilmatal majlis shuyuukh, senateska iyo congresska caadiga ah ee Maraykan, xataa isagu wuxuu ku yimi markii dowladda Maraykan waxaa dhacday markii hore inay ku jirtay waxa loo yaqaano confederal. Confederal markay ahayd, waa kuwii dagaalada hoose iyo wax dhaceen, waxay tijaabiyeen in dawlad ka xoog badan la samaysto ama USA waxaan maanta loo yaqaano in la sameeyo. Dabeetana almu'tamar alwatani wax la yidhahdo bay isugu yimaadeen. Kaas markii la isugu yimi, waxaa la damcay dawlad xooggan in la sameeyo, madaxweynuhu power ka leeyahay. Dawladdii xoogganayd si loo sameeyo, baarlamaankii marka waa lagu heshiin waayo, waayo stateska laga dadka badan yahay haddii one man one voter la isticmaalo, stateska laga dadka badan yahay waxa weeyaan in lagaga badanayo baarlamaankii, markaa waa la dominate garaynaya. Khilaafkii u dhexeeyey stateska si la isugu keeno ayaa waxaa la yidhi congreskana ha laga dhigo one man one vote oo tirada ha ku xidhnaado, oo tirada dadku uu stateka badaniya ha ka bato Congress ahaan stateka dadka yar leh. Laakiin si aan statekaasi dadka kale u gumaysan, lama ogola statekan isagoo sidaas iyana wax ku darsado stateka xoog badane. Waxaa la yidhi iyagana ha la siiyo, congresskan ha la sameeyo senates ka sarreeyo, iyagu ku salaysan inay ka wakti dheeraadaan marka hore, oo ka laba laba sana lagu doorta kari waa 6 sannadood buu ninka la doorta shaqeeya. Isla markaasi isaga in stateka lagu siiyo, oo state weliba laba nin un buu leeyahay, ama badna ama yarow, laba nin un baad keensanaysaa. Marka waxa weeyaan lagaama tiro badna, waxbaad iska celin kartaa. Waxaan uga jeedaa, xataa waxaa la leeyahay representative democracy ma aha fikrad inta la fekeray maamul loo fekeray, dabeetana afkaar philosoph ama afkaar mabdi iyo la qaatay, ee waxa weeyaan un halgan iyo loolan ummada ay lahaayeen oo say isu jiijiidanayeen unbaa cayn ka soo baxday. Yani si la isu jiijiidanayay ayuunbuu nooca kani soo baxay, ee maaha wax mabda iyo falsafad ku salaysan. Xataa waxaa lamida baynu odhan karnaa representative democracygu noociyaadku u qeybsan yahay oo dhan. Matalan, saddex nooc baa dunidu ku dhaqantaa. Saddexda nooc, nooc waxa weeyaan nooca ra-iisul wasaaruhu taliyo, oo waa kaa Ingiriisku uu asalka u ahaa ee aynu nidhi boqortooyadu sidii loo xoog xoogayay bay soo baxday. Noocna waa nooca madaxweynuhu taliyo, oo waa kan Maraykanka ku dhaqmo, madaxweynaha toos baa loo doorta. Markaa baarlamaanku shaqo kuma le madaxweynaha iyo doorashadiisa, dadkaa toos usoo doorta si uu u noqdo nin ka madax bannaan baarlamaanka iyo cidhiidhigiisa, oo markaasi madaxweyne power le uu soo baxo. Midna waa nidaamkan jimciyaadka loo yaqaano, oo ah saddexda sultaba in meel laysugu geeyo. Yacni aragtida maanta dimuqrasigu ay ku faanto oo dhan marka laysku daro waa hal shay. Halkaa shay wuxuu yihi saddexda power in la kala saaro. Saddexda power in la kala saaraya waa maxay? Waa sulta tashriiciya, qaanuunka cidda dejinaysa ayay baarlamanku inuu dejiyo, iyo sulta tanfiidiya, yaa dawladda ah ee maamul kale wax maamulaya. Hadday tahay noocan ra-iisul wasaaruhu ka talinay, dee ra-iisul wasaare iyo wasiiradiisa iyo dee dawladdii kale hoos imanaysay. Hadday tahay noocan presidentialka ee Maraykan oo kalena, madaxweynaha iyo wuxuu doorto, waayo madaxweynuhu waddanka Maraykan isagaa doorta ra-iisul wasaareyaasha, isagaa doorta wasiirada. Wasiiraduna ma ahaba dad baarlamaanka ku jira, waa inaanu baarlamaanka ku jirin ninka wasiirka loo dooranaya. Isla markaasi baarlamaanku ma casili karaan wasiirka Maraykan, waayo wasiirka Maraykan gebigiisuba waa secretary baa la yidhahdaa. Madaxweyne xoghaye waa kuwan had iyo goor ku magacaaba. Xoghayayaal waxay u yihiin madaxweynaha. Taa macnaheed waxa weya madaxweynahana eryi kara, keensana kara. Marka madaxweynaha ku gaara dawladda sulta tanfiidiya iyo sulta alqadaa'iya, oo ah awoodda loo yaqaano qaanuunku inay dawladdana ka madax bannaanaato oo iyana mid gaara noqoto. Waxa ay ku faanaanay ugu weyne saddexdooda nidaamba marka la isku daro waa mas'aladaasi. Waxaynu leenahay marka dimuquraadiyadda waxay ahayd halgan ummadi ay gashay, dabeetana markii ay halgameen qolaba weji u soo baxay, ama wejiga Maraykankii ha ka soo baxo, ama kan Ingiriiska ha soo baxo, ama kan Faransiiska ha soo baxo, ama kan Switzerland lagaga dhaqmo. Switzerland yani waa nidaam aljumciya. Jimciyad waxa la yidhahdaa la doortaa sanad 2 sannadood bay meesha haysaa. Jimciyaddaasa saddexda sultaba leh. Halkii qoladan kale kala saarto saddexda sulto, saddexda sultaba jimciyaddaa leh. Jimciyaddu ninkay doortaa ma isma casili kara xataa isagu. Waa nidaam ka gedisan nidaamadan dunidu ku dhaqanto o dhan. Weligii maydan maqal inta badan iyadoo la hadal hayo ra-iisul wasaare ama madaxweynaha Switzerland ba waxaa yidhi, way ra-iisul wasaare iyo waxa la yidhaahdo madaxweyne toona awood kuma laha.
Ee waa nidaam ka gedisan intaba oo nidaam aljamciyaadka la yidhahdo. Soo duuduuba, waxaynu leenahay waxa kani afkaarba maaha e, waa dhaqanno ummadi ay lahayd, halganna ay soo gashay, awooddiiyo siyaasadda laysku riixriixday, dabeetana wejiyada tan ay ka soo baxeen. Waxaan leenahay markaa waagii hore waxay ahayd dimuqraadiyadda reer galbeedka taalle, liberal democracyga la yidhahda, dhammaanteedba wax u dhaxaysa nimanka lacagta leh ama burjuwaasiyiinta ah iyo qolada madaxda noqonaysa, waayo ninkaana xoola haysani dee waxba ma dooran karayna. Kadib bay sii ballaadha ilaa iyo ay noqotay dimuqraadiya liberaaliya shacbiya waxaynu ku sheegi karno, oo xaqu taswiit, codbixintii dad badan markii dambe loo ogolaaday. Kolba sidii qole loogu ogolaanayo dadku u halgamayay, ilaa dumarkiina markii dambe loo ogolaaday, yani aragtidooda loo ogolaaday alistiftaa inuu dhaco, loo ogolaaday yani wasaaishan ra'yil caamka wax ka bedeshay tirada badan leh. Waxyaabahan badani markii dambe ayay kusoo biireen. Laakiin waxay leenahay markii hore halgankani wuxuu ka bilaabmay, mathalan dadku waxay ku doodi jireen waagii hore xaqul intiqaal hana la siiyo, inaanu guurguurnaha nala ogolaado. Yurub mamnuuc bu ahaa, waddankaad magaaladaad ku dhalatay inaad ka baxda laguma ogoleen feudal systemki. Markaa dadku xuquuqday waagii hore doonaya waxay ahayd in loo ogolaado inay magaalada kala tegi karaan, magaalada kale inuu gaadhi karo in loo ogolaado. Tii markay timi baa waxa yimi xaqul camal, shaqo dadka ha loo ogolaado. Shaqo dadka ha loo ogolaado waxaa abuuray maxay? Industrial revolutionkii markuu dhacay, dabeetana ay raasamaaliyadu samaysantay, dabeetana shaqaalo loo baahday, dadkiina dee iqtaaciyiinta beeraha ku haysto kama soo baxayaanoo looma ogola, ayaa qolada tani bilowday ololahaasay shaqaalo ku hesho jaban ile dadkii qola haysatee. Marka dadka in loo ogolaado xaqul camal ma ahayn xuquuq insaaniyo laysu ogolaanayo, waa laba qoloo isaryanaya oo doonaya inay shaqaale helaan, qolana rabta inay dadka iyagu haysato. Waxaa bilaabmay xaqul camal, waxaa bilaabmay xaqu tacliim, waxaa la yidhaahdo in dadka loo ogolaado inay wax bartaan. Awal mamnuuc bay ahayd, waxaa aabaha yaqaanuba adna lagu ogolaa inaad barato. Dee aabahaa kabatole iyo adna kabatolo baad noqonaysa, hadduu beerfale iyo beerfale halkaa un dee reerkiina uu jooge waxa lagu hayo unbaa dee baranaysa. Markaasaa waxaa timi fikradda in dadka loo ololeeyo in loo ogolaado xaqu tacliim. Aakhir bay waxay soo gaadhay in la ogolaado alxuquuq asiyaasiya, waxa maanta lagu sheego, oo ah mathalan qofku inuu wax dooran karo, inuu isharixi karo, inuu hadli karo, inuu markuu doonaan kulan samayn karaan, inay ixtijaaj dhiibi karaan oo kasoo horjeesan karaan dawladda iyo waxa kan. Yacni aakhirkiibay waxay usii durugtay inay ku dhawaato waxaynu leenahay maanta waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda tani. Weliba waxaynu leenahay dimuqraadiyaddaasi inkastoo ay dhankaa usii socoto, dhanka shacabku inuu powerka helo, inkastoo la leeyahay iyadana caraaqil badan baa maanta taagan. Alcarqala aluulaa waxay leeyihin sidii loo ballaadhiyey xuquuqda siyaasigaa looma ballaadhin xuquuqda iqtisaadiga ah. Macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin almajaal aliqtisaadi baa wuxuu noqday mid saytaraynaya almajaal asiyaasi. Matala haddaan lacag lahayn dee isma sharixi karti. Maraykan maanta afarta shirkadooda lacagta waddan kale ayuunbaa shan qof inta iyagu keenaan yidhahda dadka kala doorta, laakiin qof kale ma iman karo, waayo iclaanaadkiisaba kama bixi karo. Idan quwa aliqtisaadiya cidda haysata ayuunbaa waddankana maamusha, iyagaa keena shantan la kala dooranayo. Bush iyo Clinton kan laleeya kala doorta ma aha wax ra'yi dad ka yimi, laakiin waa wax ka yimi uun dadkii maalka lahaa cidday maalgeliyeen unbaa meesha tan imanaysa, cid gaar un baana adiga lagu leeyay. Markaa qofku waxay leeyihin xorriyadiisii siyaasiga ahayd waxay ku kooban tahay cidda la yidhaha kala dooran inuu kala doorto. Ciddii adiga lagu yidhaha war hebel iyo hebel kala dooran inaad kala doorato, laakiin cid kale ma keeni karaysid maadaama aanay oolin alquwa aliqtisaadiya. Waxay leeyihin markaas waa sidii ninkii inta la xidhxidhay ba badda lagu tuure la yidhi haqoyin ama haliq kuliqinti, ma xorriya siyaasiya baan ku ogolaaday aan lahayn bay leeyihin xorriya iqtisaadiya. Waxay bay leeyihin sida loo ballaadhiyey awoodda siyaasiga uu qofku leeyahy in loo ballaadhiyo awoodda dhaqaale uu qofku leeyahay, ama inaanay suurtagal noqonin dhaqaalaha waddanka inay fi'a yari xukunto ama dad yare ay xukunto. Waa ceebaha ugu waaweyn ee ay maanta ku radiyaan dimuqraadiyadda. Yani maanta waxaa jira nidaam cusub oo waddanada reer galbeed lagaga dhawaaqo, ama mu'alifiintu waxay ka warramaan nidaam cusub oo ay leeyihin ha lagu bedelo nidaamka dimuqraatiga. Dimuqraadiyadda aad bay maanta u caayaan iyagu, laakiin innaga aad baa laynoogu ammaanaa, waayo innaga qarad kalea laga damacsanyay, in meel kale laynoo soo saaro ayaa laga damacsanyay. Waxa dhacday markaa Haddii bay yidhaahdeen sultatulmaal la bastiyo oo la ballaadhiyo, waxaa dhici lahayd bay yidhaahdeen inay dimuqraadiyaddu runsheegeedu uu badan lahaa. Haddii awoodda dhaqaalena sida awoodda siyaasigaa loo ballaadhiyo u ballaadhato, inay runsheegeedu uu ballaadhan lahaa. Laakiin markay taas la waayey, inta badani waxay iska noqotay wax magac u eg. Si kale haddaan u tilmaamo, waxaan leenahay soo duudubo aragtida dimuqraadiga ee la sheegaya waa halgan ummade ay lahayd, duruuf haysatayna ay ka halgantay, markay soo halgantayna ay xadkaasi soo gaadhay. Dunida kale maqasabaa markaa in la yidhaahdo halgankii dadkani soo maray soo wada maro xaggaa loogu tilaabiyo, ama tajribada daduuleeyee ku xidhan awdaacdoodii taariikhiga ahayd ku salaysani miyay tahay mabda dadka kale oo dhan loogu dhawaaqo ama la yidhaahdo dadka kalena waa inuu qaataa? Reer galbeed wax kastaba ha noqoto dimuqraadiyaddaas, waxay rabaan caalamu thalith inay ka taliyaan. Dabeetana caalamu thalith wuxuu noqday miskiin yar oo iclaamka reer galbeed uu aada u dawakiyey, dabeetana wuxuun loo laqimo sidii wax loogu akriyo caalamu thalithka dadkii joogay xad bay gaadhsiisan yihiin. Kaanamaa ninka yidhaha dimuqraadiyaddu ma fiicno oo kale inuu qof dhintay oo kaleba la mid yahay, oo yacni aada ama ummadda tidhahda waanu halgamayna laakiin dimuqraadiyad dooni mayno, yani ummad rajciya inay yihiin, dibu socod dad oo aan la socon karaynin caalamka inay maanta yihiin. Waxaynu odhan karnaa laakiin dimuqraadiyadaha caalamu thalith loogu yeedhaa inta badan waa dimuqraadiyad magac ku salaysan, aan si xaqiiqi ahayn. Waa dimuqraadiyad baynu odhan karnaa ku salaysanun kaanamaa dawladdu marka ay calan samaysato ee ay heesna samaysato yaroo calanka loo qaado, ee distoor yarna meesha lagu qoro, ee dabeetana la yidhahdo dimuqraadi baanu nahay. Caalamu thalith inta ka jirtaa waa intaa un, laakiin wax xaqiiqiya maaha. Weliba si kale haddaanu tilmaamo, waxaan odhan karaa haddaynu inagu dadka muslimiinta a nahay, miyaynu u baahanay dimuqraadiyadda reer galbeed inaynu qaadano? Mise jira nidaam badiil oo kale oo islaamiya oo aynu qaadan karno? Reer galbeed dimuqraadiyaddoodu, anigoo marka aan ka warramayo faraqa u dhexeeya mabda'a siyaasiga islaamiga iyo kan dimuqraadiga tilmaami doona, ma aha qiimo caalamiya ee waa qiimo ku salaysan masaalixdooda. Mathalan haddaad si dhaba xataa dimuqraadiyadda u qaadato oo ay ka soo baxdo natiijo aanay iyagu doonaynin, reer galbeed dimuqraadiyaddaana ma ogola. Maa waqaca fi Algeria mathalan, Algeria waxay dhahdeen dimuqraadiyad baanu qaadan, one man one vote baanu qaadan, wixii ka soo baxa ayaanu ku dhaqmaynaa. Markaasaa waxaa soo baxday 80% in ka badan 80% inay dadkii u footeeyeen dadkii waday aragtida islaamiga ah. Haddii baarlamaankuna uu two-third ama saddex dalooloo laba uu xisbi yeesho, wuxuu xaq u leeyahay inuu bedelo dastuurka waddanka. Taasi waxay keensanaysaa markaa markay yimaadaan dadka jabha alislaamiya, markay timaado meesha, inay awood leedahay markaasi ay dastuurka ku bedeli karto, ay qaadan karto shariica alislaamiya. Reer galbeed markay arkaan dimuqraadiyadda tani inaanay danahoodii soo saaran, inqilaab bay sallaxeen. Xataa waqacat fi marka la eego Turkiya, xisbu salaamiya waktigiisii wixii ka dhacay. Masalada dib baan uga warrami doonaa. Waxaan uga jeedaa xataa inkastoo ay ahayd aanay fikrad ahayne dad dhaqankooda ahayd oo ay xadka la soo gaadhayna, mana ogola xataa reer galbeed dimuqraadigay sheegayaan haddaad qaadato oo waxaad adigu doonaysa uu ka soo baxana, isagu taasina raalli gelin mayso. Laakiin waxa fiican bal horta inaynu bal dhanka kalena eegno. Waxaan leenahay dad muslimiina baynu, maadaama aynu dad muslimiinanu nahayna, waxaynu rumaysanay kitaab Ilaahay soo dejiyey. Ilaahayna kitaabka wuxuu u soo dejiyey inaynu nolosheenna adduunyo iyo ta aakhiraba ku liibaan. Yacni cid waliba waxay samayso iyadaa qaanuunka u dejisa ama wuxuu ku dhaqmayo. Qof waliba wuxuu sameeyey isagaa dadka ugu aqoon badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa bini aadamka abuuray, garanayana waxa u suuban. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir.
Dabeetana wuxuu u soo dejiyey waxay ku dhaqmi lahaayeen. Islaamku markaasi wuxuu leeyahay mabda' siyaasiya oo ku salaysan arkaan dhowra, ku salaysan albayca, ku salaysan alcadaala walmusaawa, ku salaysan ashura waxa loo yaqaano. Lakiin maanta waxaan ka warramaya bal jaanibkan ashura la yidhahdo. Ashura fi lislaam, kelimatu shura afka carbeed, Af Soomaali dee kuma af Soomaaligeeni waxa ku yar ereyada cilmiga. Waxaa laga yaabaa in badan inaan ama ereyo Ingiriisiya ama Carabiya un ku hadhadlo. Sababtu igama aha af ajanabi jacayl, ee waxay tahay waxa yaraaday ereyadii aan ku sharxi kari lahaa ee terminologyga, erey bixinta ahaa ee Soomaaliga ayaan odhan kari lahaa. Male hadday badan yihiinna kolley aniga way igu yar yihiin. Waxaan leenahay ereyga shura la yidhaahdo, matalan waxaad odhan kartaa shirtu daaba carabtuha lilbayc faaqbaltu adbart. Waxaa la yidhahaa waan shirrabay, halkay Soomaalidu ka tidhaahda weeyaan. Ereygu meeshu ka yimi neefka xoolaha marka la iibinayo bilmathal waa la shirrabaa. Faras oo kale aad iibinaysaa, markaa waa la fuula, dabeetana waa lasii eriya, lasoo eriya, iyadoo la eegayo, la tijaabinayo siduu yahay. Shaar alcasal mathala haddii la yidhahdo kale, wa istakhrajahu min mawdici, waxaa laga soo saaray yani meeshiisii asalka ahayd. Ashura markaasi istilaax ahaan ama erey bixin ahaan haddaynu eegno waa aaraada oo la gegediyo, wijhaatu nadarka kala gedisan oo lasoo wada bandhigo, asxaab alcuquul oo qadiyada tan yani aragtida kala gedisan ay leeyihiin oo dhan soo bandhiga, si loo gaadho sawaabka ama waxa xaqa ah, ama si ka ugu fiican ra'yiga ugu fiican uu dadka uga soo dhex baxo oo loo qaadan karo. Waxaan leenahay aragtida ah inay mas'alada siyaasiga ay tahay mas'alo dadka muslimiinta ah oo dhan ka dhaxaysa, fi'a yar ama nin dictatoriya ama fi'a yari aanay xaq u lahayn inay ummadda maamusho, waa masale baynu leenahay usuusha islaamigina ay dhigayso, furuucda islaamigina ay dhigayso. Awalan qofku marka uu rumay, waxaan leenahay qadiyatu shura tanbac awalan min atawxiid ayay ka imanaysaa baynu leenahay. Waayo qofka muslimka ahi marka uu rumeeyo alxaakimiya walrububiya, inuu Ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala, maamulka dunidoo dhan in Alla leeyahay subxaana wa tacaala, dadkuna dhammaantood inay addoomihiisii yihiin, maxaa meesha ka dhalanaya markaa? Waxaa ka dhalanaya dadku dhammaantood inay xorriyadooda siyaasigaa leeyahay ama inay siman yihiin, inaan qof qof ku amarku taaglayn karaa aanu jirin, maadaama ay kulluhum cabiidun lilah yihiin dhammaantood mar hadday Ilaahay addoomihiisii yihiin. Bimujarad baynu leenahay uu dadku ka xoroobo inuu caabudo cid aan Alle ahayn subxaana wa tacaala, taa macnaheed waxa weeyaan qofku inuu helay xorriyadiisii. Yaa xorriyadda laga qaadanaya? Dee wax laga qaadanaya in dad kale ku addoonsado. Qofku markuu Ilaahay oo qura addoonka u yahay ayuu dee xor yahay ee uu ka xoroobay maxay cid kale inay ku amarku taaglayso ama se sulta inay ku yeelato. Waxaan leenahay marka nebiyada Ilaahay soo diro o dhan waxaa lagu soo diray icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Nebi weliba wuxuu la imanayay inuu leeyahay wardadow Ilaahay caabuda, Alle subxaana wa tacaala keligii caabuda, ilaah kaloo ah xaq u caabudaan ma lihidinin. Rasuul waliba wuxuu keenayay waxay ahayd inuu dadka ka dhaadhiciyo Ilaahay cirkan iyo dhulkan iyo samadan iyo waxaan oo dhan abuuray in keligii laga dhigto Ilaahay Rabbi. Ama si kale haddaanu tilmaamo, rasuul waliba wuxuu imanaya uu diidanaa in dadka xorriyaadkooda qayb ka mida cidi ay gumaysato. Mathalan Fircoon wuxuu lahaa ana rabbukum ulacla, war anaa rabbigiinii saraa. Macnaheedu waxay tahay yani anaa wax walba amraya, aniguun ha layga dambeeyo. Fircoon wuxuu lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idin garan maayo. Dabeetana rasuulkuna wuxuu lahaa hal laka ilaa an tazakaa wahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Yani rasuulkii loo soo diray ee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu waday inuu xoreeyo ummadii reer Banu Israa'iil iyo basharka wixii Ilaahay rumaynayaba, uu ka xoreeyo inay cidi gumaysato, loo xoreeyo dadku inay Ilaahay oo qura addoommo u ahaadaan. Markaad Ilaah oo keliya addoonnimadiisa qirto, macnaheedu waxa weeyaan inaad xorriya taama ka haysato makhluuqaadka dhammaantood oo dhan. Waxaan leenahay Islaamku wuxuu yimi asliyan inuu inkiro ama se diido dadka dad inay badh ilaahu noqdaan. Muhiimada xaqiiqiga ee rasuulladu ay wadeen oo dhammina waxay ahayd aayadda Qur'aana Ilaahay wuxuu leeyahy tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Nebiga waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa: tacaalow ilaa kalima, war dadow, kelmad isugu keen keena inoo dhaxaysa, inaynu Ilaahay oo qura caabudno, cidna aynan Ilaahay ugu shiriig yeelin, isla markaana badhkeenna badhka kale aanu rabbi ka dhiganin, yacni badhkeenna barhka kale aanu ku amarku taaglayn oo aanu adeecin oo aanu u talinin, inaynu Ilaahay oo qura addoon u wada noqono. Lidalik ayaa waxaa nidaaga rabbaanigii uu ahaa yeedhmadaasi nebiyadu ay ku dhawaaqayeen in la xoreeyo cuquusha iyo afkaarta dadka bini aadamkaa, lagu xoreeyo aqlaal alcubuudiya dhammaanteedba. Ilahayna isagoo nebiga ammaanaya markaa uu leeyahy: wayadac canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayh. Idan cilaaqada dadka ka dhaxaysa, maadaama dadkao dhami uu xor yahay, maadaama dadka muuminiinta oo dhan Ilaahay u ballan qaaday, wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastaklifanahum fi lard, khilaafat lard ay dhammaantood xaq u leeyihiin, qof gaarana aanu mu'min kasta oo sifadaa leh, aliimaanu billah walcamal asaalix, qof kasta oo la yimi inuu leeyahay awooddaa inuu khilaafada dhulka hanto, isla markaasi aan la ogolayn cid ku amarku taaglaysa, ama qof ha noqdo, usra ha ahaadaan, ama tabaqa mucayan ah, ciday doontaba ha ahaatee. Waxaan leenahay usuusha islaamiga ah baa kowba waxay ka bilaabantaa inay dadku Ilaahay waxaan ahayn ka xoroobaan. Waxaan leenahay usuusha islaamiga ah waxay tilmaamaysaa almas-uuliya, qof kasta oo ka mida jamaacada in mas'uuliyadi saarantay, aakhirana qof waliba inuu keligii imanayo, kullu lqadaayana in lagaa weydiinayo aakhiro. Mas'uuliyaadka siyaasiya waa lagu weydiinaya, ama xorriyaddii siyaasiga ayda Ilaahay ku siiyey waxaad ku isticmaashay, waa qadaaya aliqtisaadiya, qadaaya cibaadada, shacaa'irta, waxaad doontaba ha noqoto. Qof waliba aakhiro keligii buu imanaya. Nolosha masaa'ilka ku saabsan oo dhanna waxaad kaga jawaabtay waa lagu weydiinaya, mid walbana mas'uul baad ka ahay. Idan Ilaahay wuxuu ina faray inaynu isku kaalmaysano cala albiri wataqwa, samaha inaynu isku kaalmaysano. Waxaa layna faray, maadaama rabbigaynu caabudaynaa uu mid qura yahay, sharcigeennuna uu mid keliya yahay, masaalixdeenna aakhira iyo adduunyabana isku xidhan yihiin, waxaa layna faray markaas in aynu qadaayaadkaas oo dhan isku kaalmaysano. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa qof waliba in mas'uuliyadi ay saarantay, oo aanu qof quri hadduu ku amarku taagleeyo dadka aakhiro in qof walba la weydiinayo wuxuu kaga jawaabo. Lidalik ayaa shareecadu waxay tilmaamaysaa, iyadoo lagu tilmaamayo xorriyadaada amase xuquuqdaada inaad mumaarasayso, ayaa nebigu wuxuu leeyahay: laa takunuu imaca, ha noqonin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Imaca, imacu waa maxay?